Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doonaa anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkani ayaa ka dhacay deegaanka Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Hal qof ayaa ku dhintay ballay ku yaala magaalada Wajaale. Dowladda Shiinaha iyo dowladda Itoobiyana waxay heshiis rasmi oo dhanka iskaashiga ganacsiga ah kala saxeexdeen. Madaxweynaha waddanka Masar ayaa waxa ay wararku sheegayaan in xukun deg deg ah oo muddo gaadhaysa 3 bilood oo kusoo rogay waddankaasi. Sidoo kale daawadayaal, wararkayga waxa aad ku daawan doontaan warbixin aan idinka diyaarinay nolosha xafaarka ama xabaalqodayaasha ee gudaha magaalada Hargeysa iyo xaaladooda nololeed sida ay ula tacaalaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Kuwa iyo kuwo kaloo xiisa badanba waxaad ku daawan doontaan warkeena fitan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliin, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fiisitarabiyada. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkani ayaa waxa uu ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayga Sharmaake Maxamuud.
Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu tababara ee Baangaraafka ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib oo dhowaan ay la wareegeen. Dagaal muddo saacad ku dhow ka socda halkaasi ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalku uu ka dhashay amaba uu geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen baraha internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku qabsadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladu deegaanka Sabiib ay ka sameysteen dhowaan. Deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanowle ee duleedka degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr toddobaad ka hor waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga carwada caafimaadka. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey munaasabadda bandhiga carwada caafimaadka Soomaaliya muddo 2 maalmooda ka socotay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladii xiritaanka maanta kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, dhakhaatiir, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Dhaktar Yaasiin Maxamed Nuur oo ku hadlaya afka soo qabanqaabiyaasha munaasabadani iyo magaca ururka guud ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyay guud ahaan intii ka qayb qaadatay qabsoomidda bandhigani.
Waxaan u mahadnaqayaa maskaxdii ka dambeysay Somali Health Fair ee 2018-kii bilaabatay, siina socon doonta 20-ka sano soo socotay iyo ka badan. Waa Doctor Cabdalla Tuuryare. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maalgeliyaasha ka qayb qaatay inay hirgasho Si qayb libaax ka qaatay hay'ado, shirkado aad qaarkood ku aragtid meeshan. Dhalintii dhakhaatiirta iyo injineerada iyo qaar kalaba lahayd ee 12 toddobaad har iyo hooyaad diiday oo si ay u hirgasho arrintan. Waxaana kula hilmaamin Sar Events iyo tiimkeeda, iRise iyo innovatorskeeda Ilyaas la joogo. Bajaajkii meel walba na geynaysay iyadana waa u mahad celinayaa inkastay nala joogo. Ugu dambaystii, ka qaybgalayaasha, hadday ahaadeen shacabka, madaxda, shirkadaha kusoo qaybgalay oo aan xafladdaani bilanteen ama nuurteen haddii aynan naga caawin.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo madax u ah guddiga baarlamaanada Geeska Afrika ay ku mideysan yihiin islamarkaana ka shaqeeya hubinta badqabka cunnada ayaa horumar weyn ku tilmaamay qabashada munaasabadani.
Adduunka hadda dal burburaana loo yaqaanaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan dalal badan ka horayno kana hormari doono insha Allah. Inaan annaga isku tashanno oo keliya ayaa loo baahan yahay. Meeshaan maanta waxaa ka muuqda waa qaabka ugu casrisan ee hay'ad kasta ay isku daydo inay u horumariso sektarka marka ay ka hadlayso. Halkaa maanta waxaan ku hayno waa ururkii takhaatiirta Soomaaliyeed iyo mihnadeydii caafimaadka oo soo bandhigay waxa ka jira dalkan baahi caafimaad iyo soo bandhigay aqoon caafimaad.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa xafladda soo xiray, khudbad koobanna halkaasi ka jeediyey.
Ku kalsoonaada maanta, ku kalsoonaada berrito. Waxaa la arkay inaan dowladdeena idiin bislayn karin. Ogaada sida aabbaha iyo hooyadaaba ay nolosha tillaabooyin kamida kaaga gudbi karaan, laakiin aysan ku wada xallin karin. Dowladdiinuna waa sidoo kale. Laakiin waxaan damaanad qaadaynaa, sida xildhibaanka uu yidhi, shuruucda iyo habeynta iyo waxyaabaha ku aadan inaan meel marino. Dowladda waad la socotaan, isbitaaladii qaar hadda ay soo wareejisay, ay u soo wareejisay adeeg guud iyo lahaansho guud iyo maamulid guud, sida isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka maxaa Martiini iyo kuwa kale dowladdu ay lahaydna. Waxaan rabnaa hanaan casri ah oo laba shay damaanad qaado.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Baaritaanka ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay xaafada Buundooyinka oo ka tirsan degmada Waaberi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dad badan lagu soo qabtay baaritaankii xalay ee ciidamada booliska ka sameeyeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ma jiraan weli wax war oo kasoo baxay maamulka degmada Waaberi iyo weliba taliska booliska Soomaaliya. Maalmihii dambe ayaa ciidamada booliska Soomaaliya waxay baaritaano ka sameeynayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay baaritaanadaasi.
Magaalada Beledweyne, ardayda wax ka barata macadka Imaamu Nawawi ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne. Sida warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Xafladan oo ka koobneyd sagootin iyo shahaado guddoonsiin loo sameynaya arday ka baxday macadka barashada culumta Islaamka iyo luqadda Carabiga ee Imaamu Nawawi oo ka dhacday maanta Beledweyn, waxaa munaasabada kasoo qayb galay macalimiin, maamulayaal, waalidiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Macadka Imaamu Nawawi ayaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana dafcadan maanta qalinjibisay ay tiro ahaan gaarayeen 35 arday oo ka kooban rag iyo dumar, kana dhigan docda kale dafcadii shanaad ee ka qalinjibisa macadka Imaamu Nawawi tan iyo markii la aasaasay. Marti sharaf kala duwan oo munaasabada kasoo qayb gashay ayaa hambalyo waxay u direen ardaydii macadka Imaamu Nawawi ka qalinjibisay, waxayna dhanka kale hambalyo iyo bogaadin ay u direen maamulka iyo macalimiinta machadka Imaamu Nawawi.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay waa dhallinyaro annaga aan dhalnay, carruurteennii ah ee ka qalinjibinaysa diintii Alla subxaanahu wa tacaala ay barteen. Ilaahay mahaddiis waxaa ah culuumta la barto waa faro badan tahay. Maantana waxaa ugu fiican wax la barto qof bini aadan barto kitaabkii Alla subxaanahu wa tacaala.
Ilaah subxaana wa tacaala marka ayaa mahadle galabteena soo joojiyey annagoo xaadirayna oo markhaati ka eh dadkii ardadii intaasoo sano soo dadaalaysay ee waxbarashada cilmiga sharciga soo dhabar adeegtay, iyagii macallimiintooda iyo waalidiintooda, maanta inay mirihii gurtaan oo ay qalinjibintii soo xaadiraan. Annaga inaan markhaati maanta ka noqonno soo xaadirna runtii sharaf bay noo tahay.
Dadkii ku soo halgamay oo ku soo dadaalay macadkan iyo macallimiintii, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waalidiintii ku soo dadaashay ee ilmahooda kula dadaashayna Ilaahay ajir ha ka siiyo, waan ugu ducaynaynaa. Hadda kadibna macallimiinta iyo maamulka waxaan ka codsanaynaa inay sii kordhiyaan oo ay macallimiinta tayo u sii yeelaan, oo dadaalka lagu yaqaano iskuulaadka waxbarashada kale Qur-aanka mid ka badan inay kan ku bixiyaan. Innagana waalidiinta arrintaa ugu garbayno saan xoolaha ugu bixinno digtoorka iyo mastarka iyo meelaha kale wax lagu barto mid ka badan intaan shareecadeennu ku bixinno, ayadaasaan aakhriya adduuma ku liibaanaynaa.
Sida magaciis ka muuqatana, imaam wanaagsan oo a'immada mataqaanaa ee diinta Islaamka u soo halgamay ee dadka daraasad iyo ta'liifba wax soo baray, khayr Allah ka siiya ajirkooda, Imaam Nawawi ayaa lagu magac daray lilculuum alsharciya iyo walcarabiya le.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinayso ayaan u hambalyaynayaa. Ustaad Cabdinaasir mas-uuliyadda culus ayuu u saaray. Waxaan jeclaa inaan warkeeda aan soo koobo, maadaama uu yahay bahda waxbarashada afkooda ku hadal. Ardayda maanta qalin jebinayso ayagana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waad qalin bedelateen ee maadan qalin jebinin.
معهد الإمام النووي للعلوم الشرعية والعربية هو معهد العلوم الشريعة الإسلامية وعلوم اللغة العربية. أسس هذا المعهد في عام 2008 ميلادي بجهود بعض علماء وأشراف المدينة، شكرا لهم.
Goorma ayaa la aasaasay macadkeena Imaamu Nawawi? Kumuu ahaa shakhsiga aasaasay macadka Imaamu Nawawi?
Sheekh Nuur Ismaan Ibraahim, loo yaqaano Sheekh Nuur Daweel.
Hal dardaaranay haroon ugu dambaysiina, machadkan dadaalkiisu waa dawla qari waaye, waa dahabka qayrina iyo dayman iyo luule.
Aasaasaha macadka Imaamu Nawawi lilculuum asharciya walcarabiya, Sheekh Nuur Dabayle Ibraahim, oo dhinaca kale ka mid ee macalimiinta macadka wax ka dhigta oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee macadka uu soo maray iyo haatan halka uu hiigsanayo.
Marka cilmigana sidiisa waa iskaabayaa qofku, macnaha waa cilmiga sharciga inuu barto, kan maadigan uu barto, iskuulaadkii, jaamacadihii wixii uu ka barto, laa baas, waxba dhib ma lahan. Wixii macnaha waxa aan xaaraam ahayn inuu macnaha qofkii macnaha waxa ka faa'iidaysto waa loo baahan yahay. Waxaa jirtay marka saddex dafco, macnaha waxa waaye yani maxadka wuxuu ahaa macnaha shahaadada uu bixinayo mid local ah oo macnaha waxa waaye yani gudaha ku eg, laakiin nasiib wanaag dafcadan iyo tii ka horreysay macnaha waxa waaye shahaadada ay bixinayo la bixiyey ama la siiyey, tii hore la siiyey, tana la siin doono, waxay noqotay shahaado caalami ah oo macnaha waxa waaye maxadkii markii ku biiray Raabitat Almacaahid Asharciya fi Somaal wuxuu noqday maxad macnaha waxa waaye yani shahaadadiisu dal iyo dibadba laga aqoonsan yahay. Ardadii macnaha waxa waaye sanadkii hore ka qalin jibisay ee shahaadadaas qaadatay qaarkood waxay hadda macnaha waxa waaye yani wax ka dhigtaan Ifriqiya alcaalamiya, macnaha waxa waaye jaamacadda la yidhaahdo oo Suudaan ku taalla ayay minxooyin ka heleen. Saddex arday baa sanadkii hore minxa nooga heshay oo maxadkan Imaamu Nawawi ka baxday. Inaan macnaha waxa waaye hadda arday, laba arday ah hadda minxa macnaha waxa u sharaxan oo ayagana macnaha waxa waaye aan rajaynayno mar dhow inuu mataqaana hawshooda ijraa'aadkooda wuxuu lagu jira inuu dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Marka laga soo qaado gudaha ayada xisaab ma lahan, ama jaamacadahan magaalada Beledweyne ku yaalla ha noqdaan ama Xamar ha noqdaan ama gobollo kale ha noqdaan, waxa waaye yani aad baa mataqaan loogu soo faa'iidaystay. Ardada macnaha waxa waaye halkaas ka qalin jibisay 150 ka sii badan waaye, macnaha markii la isku daro dafcaadkaas 150 way koray u dhaafeen, dal iyo dibad wax joogaba meelo badan ay mataqaana yani waxbarasho kale usii aadeen. Hadda ardada macnaha waxa waaye hadda halkaan maanta aan xafladooda ugu qabanay waxa waaye waa 35 oo macnaha waxa waaye yani gabdhihii wiilalba isugu jirta.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa maamulaha guud ee macadka Imaamu Nawawi, Macalin Cali Xasan Waasuge, iyo weliba aas-aasihii macadka Imaamu Nawawi, Sheekh Nuur Dabayle Ibraahim waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii ka qalinjibisay macadka ay ugu tala galeen. Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalinjibisay macadka Imaamu Nawawi, taasi oo caddayn u ah waxyaabihii ay soo barteen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Hal qof ayaa ku dhintay ballay ku yaala magaalada ganacsiga ee Wajaale, siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Xasan Jubba.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof aan ilaa hadda la aqoonsan cidda uu yahay ayaa ku geeriyooday ceelbiyood ku yaala degmo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Qofkaasi oo meydkiisa laga helay islamarkaasina laga soo saaray ceelbiyoodkaasi ayaa qofkaasi waxaa loo malaynayaa inuu yahay qof maskaxda ka jiranaa, kadib markii uu dharkiisii kaga sii dul tegay islamarkaasina uu sii duldhigay ballaybiyoodkaasi. Ciidamada dabdamiska iyo kuwa booliiska Togwajaale oo iyagoo howlgalay ceelkaasi meydka kaga soo saareen kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey meydkani ay heleen, iyagoo fariimo u diray shacbiga uguna baaqay cid kastoo meydkaasi garata in uu yaallo cisbitaalka guud ee Wajaale, islamarkaasina ay halkaasi usoo doonan karaan, kaasi oo lagu riday tallaagada meydka lagu kaydiyo. Taliyaha booliska ee Wajaale, agaasimaha isbitaalka Wajaale, guddoomiyaha degmadaasi oo iyaga ku hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaa naloo soo sheegay nin balli ku jira, balli ku dhacay. Ninkii balliga ku dhacay waanu ka soo saaray annaga iyo qolada dabdamiska ee degmada, wax iyagiiba waanu isugu tagnay. Waxa weeye markii aanu isugu tagnayna, ninkaasi wuxuu ahaa nin waalan, lama garanayo ciduu ninkaasi yahay. Baarama un baa la yidhahdaa bay yidhahdeen dadkii dumarkii meelaha joogay. Ninkaasi xalab meesha ku dhacay. Kadib markii aanu ka soo saarayna cusbitaalkaanu geynay. Cusbitaalka markaanu geynay, warqaddii mayd baarista waanu u samaynay. Ilaa iminkana waa la baaraya. Waxa ka soo baxana haddii Ilaahay ka dhigo dib baanu ka soo sheegaynaa, hadday cidi garato oo cid la noqdo qolo iyo haddii aanay garaninba dib baanu ka soo sheegaynaa. Maydkiina tallaagadaanu ku riday. Waxaan ku wanaagsannahay iminka magaalada Wajaale waxay leedahay tallaagad mayd oo ilaa inta la doono maydkaas ku jiri karo. Tallaagadii baanu ku ridnay, kadibna waanu dib baaristiina way socotaa. Waxa weeye aad baananu u baaraynaa, laakiin waxaa la aqoonsanyay kolleyba ninkaas inuu reer Wajaale muddo dheer ahaa oo muddo dheer Wajaale joogo, nin yar xanuunsanayana uu ahaa.
Saaka subaxii hore waxaa cusbitaalka guud ee Togwajaale la keenay qof meyd ah. Waa nin dhalinyaro ah, waxa weeyaan 36 iyo 40 inta udhexaysa meelahaasaan ku qiyaasayna da'diisa. Ninkani wuxuu ku dhacay ceel, saakaa la ogaaday. Kolkaa weli dadkii ma iman, tallaagadaana lagu riday oo halkaasuu yaallaa. Wax naburo oo uu qabo ma jiraan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dad shaqada cusbitaalka yidhi waanu garanaynaa qofkan. Kolkaa wixii baaritaanee ka soo baxa hadhow bayn kasoo sheegaynaa.
Maanta degmada waxaa ka dhacay shil. Har ka mid ah haraha degmada Togwajaale ayaa waxaa ku dhintay nin sakraan ahaa oo ay magaciisa ku sheegeen Baadhama, nin reer Jigjigaad waxaa bay yidhahdeen. Ninkaas baa ayaa ku dhintay maanta degmada. Baadhistuna way socotaa, wixii ka dambeeya gadaal baan kusoo sheegi doonaa insha Allah.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ciyaar lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee magaalada Marka ayaa waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta islamarkaana lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay garoonka weyn ee Marka. Daawashada ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer degmo iyo mid gobol. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa isaga hor yimid, waxaa ku tartamayey kooxaha Horseed iyo Holwadaag oo kasoo kala jeeda xaafadaha Buulajaan iyo weliba Awbaalle. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa guusha 2-1 waxay ku raacday ciyaartooyda Horseed ee kasoo jeeday xaafadda Buulajaan. Xiriirka kubadda cagta ee magaalada Marka oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciyaartan ay kaga gol leeyihiin isdhexgalka bulshada reer Marka.
Ugu horeyso
Waanu ku faraxsanahay ka qaybgalka aan ka qaybgalay munaasabadan ee labadan koox oo ku guulaysatay kooxda Horseed. Insha Allah waxaan u rajaynayaa sana kastaba sidaas si ka wanaagsan. Tii maanta laga baday, insha Allah beri way badan doontaa, si kaliyay u arkin. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin soo dhaweyntan doon soo dhaweyseen, aadaad u mahadsantihiin. Isboortiga waa in la dhiirigeliyaa, waa in la qaadaa, waa in yacni ma aragtay booskii taagneed ay u taagneed haddaay ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, inaan helnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kabtanadii kala hogaaminayey kooxaha Horseed iyo Howlwadaag, waxayna mid ka midka kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaarta maanta dhex martay labada koox.
Socoto waan soo dhaweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan mar kastaba ciyaarno kubadda si nabadgelyo aan ku ciyaarno. Waxaan diyaar u nahay inaan maamulka aan ka codsanaynaa inay naga baahi tiraan garoommada aan dhibaatada u qabno iyo agabka isboorti aan dhib u qabno. Waxaan hadda ku faraxsannahay dib u heshiishiinta magaalada Marka iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka isboorti ee magaalada Marka ka dhacay. Waxaan ku mahadsanahay in kooxdeeda aan la gaarno guul, aan ku guulaysano koobka aan kusoo dhaweynayna guddoomiyaha magaalada Marka. Waa ku faraxsanahay.
Ilaah mahad iska leh oo maanta soo waafajiyay halkan, iyo waxaan mahad u celinayaa koonfur magaalada Marka, macnaa guddoomiyaha magaalada Marka iyo Koonfur Galbeed. Aad baan u mahadsannahay natiijada aan gaarnay. Alxamdulilah, nabad baan qabnaa, isboortiskee nabad waaye, nabad Allah noo ziyaadiyo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoo sheegay in la dhiirigelin doono dhalinta ku dhaqan magaalada Marka ee isboortiga ciyaarta, isagoo ballan qaaday in garoomo weyn loo dhisi doono dhalinta ay ku ciyaaraan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Runtii meesha waxaa igaga muuqato farxad cajaa'ib badan. Waxay ka mid tahay sidaan oo kale ama ciyaarahan oo kale dhallinyarada isugu imaanaysa, isdhexgalkii bulshada ayay lambar one ka tahay. Sidoo kale ciyaaraha waxay maaragtay mar waliba u yihiin yadadiilu nabadda iyo maaragtay iyo horumarka deegaanka. Run ahaantii waa idinkaga mahad celinayaa, khaasatan dhallinyarada muxuu ahay ciyaaraha horboodaayo. Ciyaaraha waxay astaan u tahay mar waliba nabad, waxay daliil u tahay nabadda ka jirto magaalada ama degmada Marka. Run ahaantii nabaddaasna kuma imaanin maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada oo is abaabushi bay ku timidii, mid caqli iyo ku timid ma ahin, laakiin dhallinyaradii oo is abaabulay ayaa nabaddii keenay. Sidaa daraaddeedu dhallinyaro waxaa idin leenahay ciyaaraha laba jibaara, ciyaaraha laba jibaara. Waxaan maanta galabta meeshaan idinkala soo qayb galnay ma ahin keliya in beriga kaligeed ay ku ekaato. Insha Allahu maalin walbay noo soco doontaa. Kooxda maanta maxaa la yidhaahdaa laga badiine, waxaan leeyahay berri idinka ayaa badanaayo, xaqiiq waaye, waad guulaysan waana gaaraysiin. Waad ku mahadsan tihiin ciyaaraha saaxiibtinimada leh oo la dheelaayo, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaa idin leeyahay nabadda furaheedii waa ciyaartooyda. Furaha nabadda waa balooni, baloonigaas la ciyaaraayo nabadda ayaas u yahay hoggaan sii wada. Annaga waxaa idinka ballan qaadaynaa garoommada waaweyn ee lagu dheelay degmada Marka leedahay, garoomadii inaan dib idinkugu soo celinno, garoomadiin aan dib idinkugu dhisno. Qofna ma ugu xishooneen oo garoonkii dowladdu la heeday ama ciyaartooyda la heeday nin inaas ku hoydo seexda cabadii ku baryo ma oggolaanayno. Bulshada iska leh, ummadda iska leh, guriga ku yaallo waan ka qaadaynaa garoomadii waaweyna ay dowladdu leedahay. Waxa uu nimid ay dowladdu noo soo dirtay bay ka mid tahay. Nabaddu ma la gaaraayo haddii aan la is ixtiraamin oo dowladnimadu la iskugu ixtiraamin. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa idinka ballan qaadayaa ka guddoomiye ahaan wax kasta ay ciyaartooy u baahan tahay, inta koox degmada ka dhisan iyo maamulayaashoodaba, wax allaale wixii baahidooda ah inaan qaadno oo aan geyno meelaha dowladda loogu qaybiyo isboortiga waxay ku leeyihiin xaqooda inaan u soo qaadno. Waxaan fariin u dirayaa wasiirka dhallinyarada isboortiga Koonfur Galbeed iyo midka federaalkaba. Waxaa idin leenahay ama idin leeyahay, waxaad u jeeddaan meel nabad lagu naalooda ay ka jirto waayo degmada Marka. Dhallinyaradii dhalii waa kaas maanta ciyaarahaas ayay isdhaafsinayaan. Nabaddaas iyo ciyaarahaas inay soo taageeraanaan ka codsanaya, intaasaan u jeedinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Ciyaaraha inaad noo sii wadiin, noo badasiinaa jecelnahay. Kooxdii badasa maalin walbo annagina koob inaan siinaa ka ballan qaadi doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, magaalada Marka.
Waxaa hibe loo dhameeyey rasuulkeenna hanuunka. Waxaa hibe iyo wanaag leh hoggaankii madaxda heedhe dhammaan inta hoolka joogta.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo isugu jirtay sagootin 114 arday oo ka qalin jebisay fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ee magaalada Garowe, iyo weliba soo gabagabeyntii tartankii sanadlaha ahaa ee iskoolkaas iyo ardaydii kaalmaha sare ka galay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, maamulayaasha iskoolada Gambool, Sheekh Xaamid, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf kale. Kelmadda furitaanka waxaa qaatay maamulaha iskoolka Dhubad, hadaladiisna waxaa ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad waxa weeyaan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladatan, hadday ahaayeen macallimiin, hadday ahaayeen guddiga ardayda dhammaan soo socda. Insha Allah waxaanu rajaynayaa inay dhammaantiin inaad ku gudubtaan qalinjabintaana maanta qalinjabinaysaanna ay Ilaahay idiin aqbalo. Xafladda waxaan lagu talagalay inoo furo, waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa ardayda hambalyo, bogaadin iyo duca u diray waalidiin iyo weliba marti sharafka kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan anugu ku hadlayaa afka waalidiinta, waxaana guddoomiyaha guddiga waalidiinta. Waxaan qiraynaa iskoolka hoose dhexe Waa Beri wuxuu leeyahay maamule wanaagsan, daacad ah, howlkar ah oo runtii shaqadiisa si wanaagsan u gutay. Waxaa kale uu leeyahay macallimiin barayaal wanaagsan, ayaguna sidaasoo kale si wanaagsan waajibaadkii dastuuriga ahayd iyo kii deegasaanama u wada.
Mar saddexaad waxaan leeyahay, meel dayaxi joogo xidiga wax kama taraan. Annaga ka naadi ahaan waxaanu kafaalo qaadaynaa ama aanu ballan qaadaynaa ardayga ugu horeeya oo kaalinta koowaad u gala iskuulka dugsiga hoose dhexe Waa Beri in galaaska koowaad ee dugsiga aan annagu ka bixin doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Waan jeclaa intaas iyo in ka badanba inaan sii ballan qaado, laakiin waxaan ku ta'kiidinayaa in layga dambeeyo. Dee annagu xidigihii baan nahay, insha Allah dayaxaanu sugaynaa haddii Ilahay idinka dhiga.
Aqaana dad aad u wanaagsan oo sharaf badan oo anigana hadda xusuus gaara igu leh. Waxaan filayaa sanadka insha Allah oo imtixaanka soo socda oo sideedaadka oo laga qalin jibin doono inaad noqotaan ardayda ugu sasarrayso oo kaalimaha fiican ka gasha.
Waxaan idin leeyahay ardayda qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Midda xigta waxaa weeye, kollay imtixaankii wuu idin sugayaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa kuwii guulaysta oo aan kala harin oo idinka yeelo, imtixaankana idin fududeeyo. Waxaan idiin rajaynaynaa inta ka dambaysa inaad ka mira dhalisaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa geel xarga ma wada xajiyo. Dadku markay halkan soo gaaraan waxbarashada ma wada xajiya.
Xafladda ay dhiganayaan ardayda quruxda badan ee hortayda fadhida ee qalin bedelanaysa ee dugsiga dhexe ee Waaberi, xafladda ay dhiganayaan kuwa ku lamaano iyaguna tartamada ka qayb galay, inaan idinkala soo qayb galo sharaf weyn bay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, weli imtixaankii mayan gelin iyaga, waxaanu Ilaahay uga baryayaa inay imtixaankaas muddada dheer oo ay soo socdeen oo ay ilaa iyo galaaska koowaad ka soo bilaabeen, maantana siddeedaad ay marayaan, midhaha ay goosanayaan maanta inay midho fiican noqdaan oo Ilaahay imtixaankaas adduunka ku guuleeyo, kii aakhirana Ilaahay inuu ku guuleeyo Ilahay uga barya.
Ardayda ayaa kusoo bandhigtay gabayo iyo buraanbur madasha.
Waa Bari waa damalar weyn oo la wada harsado baa fadhida mamuula guulayso garabkaaga Allaha galo.
Gaaray aqoonta heer ka yeelay ayaana u hambaliyay.
Maamulka, macallimiinta iyo ardayda ayaa isweydaarsaday shahaada sharafyo ay isku sagootinayeen, waxaana munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamari.
Waxaan ka ahaa muddo dheer macalin. Runtii waxaa muhiimadda koowaad.
Ay ii tahay inaan idinkala soo qalo xafladda si ay ku dheehan tahay farxad. Waxaan u hambalyanayaa ardada qalinbedelashada ee dugsiga hoose dhexe ee Waaberi. Waxaan kale oo u hambalyanayaa tartamadii ay soo galeen, midka aqooneed iyo midka isboorti.
Isku soo wada duubo, dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii 17aad ee ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ee magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiine Wadani, wararka Kalsan TV, Garowe.
Booliiska wadanka Uganda ayaa sunta indhaha ka ilmeysiisa iyo biyo xoogani ku furay si ay u kala ceeriyaan taageerayaasha ninka muusikiistaha ihi, islamarkaasina ay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi uu yahay Uganda, kaasi oo lagu magacaabo Bobi Wine. Dadkani ayaa la sheegay in ay kusoo xoomeen goob beer taala caasimada Kampala, halkaasi oo ay qorsheynayeen in ay shir jaraa'id ku qabsadaan. Laamaha amniga ayaa halkaasi isaga hor yimaadeen, waxaana baaqday kulankii ay halkaasi ku lahaayeen mucaaradka uu hogaamiye Bobi Wine. Muuqaalada telefishinka ayaa sidoo kale muujinaya booliiska oo Bobi Wine kusoo bixinaya gaarigiisa, iyagoo oo ku qaatay baabuur ah iyagu ay leeyihiin. Ninkani lagu magacaabo Bobi Wine ayaa isagu muddo badani ku kacsanaa dowladda Uganda ee uu hogaamiye madaxweyne Museveni. 10,000 oo shacab ah ayaa ka cararay duufaan xoog badan oo ku dhufatay wadanka Mozambique. Waxa ay duufaantani imaaneysaa xili ay isbuucyadii lasoo dhaafay dalkaasi Mozambique ka dhacday duufaantii Cyclone Idai, islamarkaasina bartamaha dalkaasi ku dishay boqolaal qof. Muddo toddobaadyo ah kadib waxaa haatan ku dhufatay duufaan kale oo lagu magacaabo Cyclone Kenneth, tani oo haatan si xun u garaacaysa waqooyiga wadanka Mozambique. Waxaa la sheegay in dabayshu ka timid dhanka jasiiradda wadanka Comoros, halkaasi oo kusoo dishay saddex ruuxi. Dabaylaha duufaantani ayaa ku socota ilaa 220 kilomitir saacadiiba, waxaana ay soo gaartay wadanka Mozambique shalay Khamiistii saacadihii ugu dambeeyey. Dalkaasi Mozambique ayaa ah wadan faqiir ahi oo weli kasoo kabsanaya duufaantii bishii hore ku dhufatay, taasi oo magaalada dekedaha leh ee Beira kuliya oo keliya ay kasoo dishay in ka badan 1000 qof, iyadoo ugu sii dambeyntii koonfur bari qaaradda Afrika ay ku habsatay. Afhayeen u hadlay macadka maamulka musiibooyinka qaran ee Mozambique ayaa sheegay in dowladdu ay dabushay ilaa iyo 30,000 qof, kuwaasi oo ay ka kaxaysay goobaha sii qorsheynaysa in laga cabsi qabo inay duufaantu kasii dhufato ama ku dilaacdo. Burcabadeedka dalka Nigeria ayaa markab saliid qaad ka afduubatay gobolka koonfurta ee saliidda qaniga ku ahi. Waxay halkaasi ku afduubteen ilaa iyo lix naaquudayaal ah markab ka mid ah, sida ay shaacisay hay-adaha lagu magacaabo IMB. Weerarkani ayaa qaadeen burcabadeedka Nigeria ayaa ahaa kii ugu dambeeya ee ka dhaca. Hay-adda badaha caalamka ayaa sheegatay in markabka lagu magacaabo Abkeys uu marayay gacanka Giniga, halkaasi isaga oo ka yimid jasiiradda Bonny Island. Ciidamada badda Nigeria ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan afduubkaasi loo geystay markabkaasi.
Dowladaha Itoobiya iyo Shiinaha ayaa heshiis rasmiya kala seexday, heshiiskan oo ah dhanka horumarinta. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyay wariyahayga Maxamed Deero.
Heshiisyo kor loogu qaadayo isdhexgalka labada dal waa dalka Itoobiya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadayo dadaalada Itoobiya ay ku horumarinayso dhaqaalaha wadankeeda. Qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa sheegay in labada ra-iisul wasaare waa ka Shiinaha iyo Itoobiya ay qalinka ku duugan shan heshiis oo ay ku jiraan maalgashiga dhaqaalaha, tababarada xirfadaha sare iyo weliba wadooyinka cusub ee laga binaynayo wadanka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Master Abiy Axmed uu ku tegay wadanka Shiinaha ayaa qayb ka ah qorshihiisii uu ku ballan qaaday markii loo igmaday xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya, loogu dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Maxamed Maxamuud Deero, wararka Kalsan TV.
Hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump in aanay daacad ka ahayn heshiiska labada dhinac ee Pyongyang iyo Washington. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey in daacadnimo xumo ku dhaqmay intii uu bilowday sanadkii socday shirkii uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka, Master Donald Trump, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Korea Center.
Waxaa kale oo uu sheegay in nabadda gacanta Kuuriya ay gebi ahaanba ku tiirsanaan doonto habdhaqanka mustaqbalka ee Washington. Master Kim ayaa hadallada ka jeediyey shirka Khamiistii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kula yeeshay magaalada Vladivostok. Madaxweyne Putin ayaa aqbalay casuumaadda ah inuu booqasho ku tago Kuuriyada Waqooyi, waxaa sidaasi ku waramaya KCNA. Booqashada ayaa dhici doontaa wakhtiga ugu macquulsan, wakaaladda wararka ayaa intaasi ku dartay. Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa inuu Vladimir Putin u sheegay xaaladda gacanka Kuuriya iyo gobolkaba ay haatan cakiran tahay, ayna gaartay halkii ugu xasaasisanayd. Waxa uu ka digay in xaaladda ay sideedii hore ku laaban doonto xilli Maraykanku uu la soo baxay habdhaqan iimaan xumo ah oo uu gooni u ah, ayuu intaasi ku daray Kim Jong Un. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa toddobaad uun kadib markii Pyongyang ay Maraykanka ku eedeysay inuu xagaldaacinayo wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyey Washington iyo Pyongyang. Wadahadallada u dhexeeya labada dal ayaa burburay shirkii Vietnam ee la qabtay bishii Febraayo, iyadoona wax heshiis ah laga gaadhin hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Wadahadalladaasi ayaa la sheegay in uu hakadeen dalabka Kuuriyada Waqooyi ee ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta dhaqaalaha ee saaran, kadibna ay saxiixi doonaan burburinta hubkeeda nukliyeerka. Heshiiskan oo uu Maraykanku ka cagajiidayey. Haddaba, intii uu socday shirkii Khamiistii ee magaalada Vladivostok, madaxweyne Putin waxa uu isku dayey inuu arrintan dhexdhexaadiyo, isagoo sheegay Mr Kim Un uu u baahan yahay in beesha caalamku ay damaanad buuxda siiso haddii ay tahay inuu soo afjaro barnaamijkiisa nuclear. Damaanad noocee ah ayay tahay in lagu soo bandhigo hanaanka ay qayb ka yihiin dalal badan? Hogaamiyaha Ruushka ayaa intaasi ku daray: waa in dib loogu baanaa qaabka sharciga caalamiga ah go'aan loogaga gaadhi karo xaaladda caalamka ee aan la eegin sharciga dalka ugu xooga badan leh. Master Putin ayaa sidaasi sheegay. Master Kim ayaa waxa uu si diiran u salaamay saraakiisha Ruushka markii uu Arbacadii soo gaadhay gudaha dalkaasi. Waxa uu ammaanay shirka, isagoo ku tilmaamay shir macno badan lahaa oo wax badan isku dhafsadeen. Waxa uu sheegay inay rajaynayaan in arrintaasi ay dhabaha u xaali doonto maalmo cusub oo dhex mara Mooska iyo Pyongyang. Wax faahfaahin ah lagama bixin heshiisyada cunaqabataynta Maraykanka iyo hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Master Putin ayaa haatan waxa uu u kicitimayaa shir ka dhacaya dalka Shiinaha, halkaasoo uu sheegay hogaanka Shiinaha u sheegi doono wadahadalada. Waxa kale oo uu sheegay inuu danaynayo inuu xogta shirka la wadaago Maraykanka. Sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitri Peskov ayaa waxa uu rumaysan yahay in wadahadalada lix geesoodka ah oo ku saabsan Kuuriyada Waqooyi ay yihiin kuwa keliya ee laga xallin karo wadahadalada nukliyeerka ee gacankaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Anigee dhammaanba aad igala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.